Hadda ka hor ee iyada i dhahday, "Ibraahim, videogaas waxaan kaa raba sideeda baatan inaad zuulisid." Balladii axdigii aan ka qaaday, balladii axdigii aan ka qaaday. Videogii anoo habeenkii teleefonkayga aan ka bixin rabo waxaa ii imaaday Geesii Baadacadde, ninkii askariga ahaa oo ciidanka Haramcad ka tirsanaa. Laba qasnadood uu ku riday habeenkaas. Dhowahay anaa aabba, waa fiicanahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ceeb Allaha asaayo ayaa gabadha videogeeda gacanta ku dhigay. Ani videogaas khaldame Ilaahay waaye.
Geesi baa Caddamaa la dhahaa.
Geesay Baadacaddaa la dhahaa. Sawiradiisaan kuusoo diraa Messengerkana, kolba adii Messengerka haddii hadaaya oo qoraal xitaa inaan kaaga soo qoraan rabay. Marka Daahiro walaal macaan, ani dhibtaas waxaa i geliyey oo cadeymo aan ka hayo oo Farxaan Qaroole hortiis aan ka hadlay, Fahme horteedana aan ka hadlay, Mahad Korow hortiis aan ka hadlay, taliyaha qaybta guud iyo ku-xigeenkiisa oo xafiiska aan wada joogno. Fahme waxaan dhahay, "Walaal, yani khalad wax waa khaldami karaan," dhahay. Ani videogaas way jirtaan ku dhahay waqti aan gacanta ku hayay, laakiin mar hadda ka hor ee iyada i dhahday, "Ibraahim, videogaas waxaan kaa raba sideeda baatan inaad zuulisid." Balladii axdigii aan ka qaaday, balladii axdigii aan ka qaaday. Videogii anoo habeenkii teleefonkayga aan ka bixin rabo waxaa ii imaaday Geesii Baadacadde, ninkii askariga ahaa oo ciidanka Haramcad ka tirsanaa. Laba qasnadood uu ku riday habeenkaas. Tarbuunayna ahayd meeshuu xabadeeyey, guri oo islaameed oo niman dhalinyara oo saaxiibaday oo niman ceer ah oo cabsiyaa gurigooday ahaayeen. Guriga anoo joogo guriga igu soo galay, wuu igu xabadeeyey, teleefonkayga uu ii qaatay. Ayaantaasna ani shaqooyinaa iska haystay, lacaguu iga soo doontay habeenkaas isagoo cabsan, Daahir oo mafahante.
Kaaskee waa marka kaasoo xabadaynaya?
Askariga hadda kuu sheegaya oo Fahme rikaateeyey oo lacagaha ka weydiinayay.
Ibraahimka?
Laftarkiis.
Muxuu ahaa?
Maya, Geesay Baadacadde.
Ha, Geesi baa Caddahaa, waa xiran yahay asaga hadda. Haye.
Geesay Baadacaddeena aabbo, ninkaas waaye ninka gabadha xumaatada ula sida bareerka ula tegay markii horeba oo Baabjey iyo Mursal iyo dhammaantood ninkii raadsaday waaye, mafahantay? Ani markuu i xabadeeyey ama xitaa qoraal usoo diray uu dhahay, "Ani videogan ciyaar ciyaar ma ku helinay, ninaa madaxaaga u xabadeeya u dili rabay," mafahantay?
Haye.
Marka videogaas waa zuulina, ani adi aan wada kulanno, Fahmuu ku dhahay, mafahantay?
Haye.
Fahma arrintaas kolba adii Farxaan xafiiskiisa anagoo joognay kusoo bandhigtay, Geesii hortiisa ka dhahday. Waxay dhahday wuu soo wacay, meeshaasuu igu ballamiyey, immigrationka ima uu igu dhahay. Ayadana immigrationka waxay dhahday, "Makugu imaan kari, waxay igu imaataa maqaayadan oo Biden la dhahayo, kafeega lagu qaxweeyo."
Haye.
Biden ma imaan kari dhahay, qoriga booshaan wata, shaqaana hadda kasoo degay. Waxaa samaysaa laba qof ama saddex qof aa ku kalsoon tahay isu soo raaca iyo imaada. Kadibna Fahma waxay isu soo raaceen, sida kolle ogaalkeyga oo habeenkaas igu soo gaartay, laba saddex qof oo dhalinyaro iyada markaas social mediaha ay saaxiib kula tahay oo Mursal uu ka mid yahay. Habeenkaas magaciisaan ka xasuusta, Mursal iyo Ilkacsa. Marka isla habeenkii Geesii gabadha video wuu u daaray. Wuxuu dhahay, "Videogii aan ku ballan qaaday inaan hayo waa kan, qofaa ani ahayna ma hayso, ninkii hayayna anaa soo cabadeeyey, anaa teleefonkiis ka qaatay, anaa xoolihiis ka qaatay, haddeerna videogaas gacanteeda ku jira ee gabar yahay waa kaas. Ani sumcadaada iyo sharaftaada ilaalina." Qoftu waa qof dumara, Daahiro, waxaan waa cad bisil, ma fahantay?
Haye.
Waa cad bisil, waana gabar ah. Marka dhirwaagaas oo barnaamijka dhan qasaaya oo tuuga oo magaalada lagu qarinayo aniga ma aha. Ninka the real guilty man is Geesi Baadacadde, it's not me.
Okay.
Ma fahantay? Maanta
Adiga waxaan ku weydiinaa su'aalo. Adiga run miyaa Imaaraadka ku dhalatay?
Ani Imaaraadkan ku dhashtay, nin aqoon la ahay, xalaal xalaalaan
Okay, aabbaha engineer miya? Aabbaha ma engineera?
Aabahayna engineer waaye.
Turkiga uu ka shaqeeya miya?
Aabba maya, Turki ma ka shaqeeyo. Wuxuu ka shaqayn jiray Imaaraadka Carabta.
Okay, hooyadaana Maraykanay joogtaa. Hooyadaa waa Naali Axmed.
Hooyo maqan, hooyo waa Naali Axmed.
Adi Nuur Axmed hata?
Maqan, ani Nuur Axmed ahay, Daahir.
Okay, waxaan rabaa marka inaa iga sheekayso see wax u dhaceen.
Ani arrintaas markii ay dhacday oo Geesi ee gabadha
Maya, gabadha kow see gabadha see loo kufsaday? Adiga waxay ka soo gashaa kufsiga? Taasaan rabaa inaan ogaado. Muhiimad taas waay, wax gabadha waa iska sheeko.
Okay, the pointiga taas haddii ay tahay, gabadha wax kufsi oo loo geystay ma lahayn. Fahma ani gabar walaashii yani wax taasoo kale ani dhalinyaro isku imaatay, waa taqaanaa adi, asxaab oo balwadla meesha imaanaysay oo wada shaqaysa oo laakiin dadka balwadda la kala ah, ma fahantay?
Haye.
Balwad dadna way qarsadaan oo si sharaf leh oo meele Isku nidaamiyaan, dadna banaankaas iyo publicaas iyo shaaricaas ee ku isticmaalaan, soo maaha?
Ha.
Marka sida xaqiiqada ani wax makaa qarinayay, gabadhaas balwad way isticmaali jirtay. Ani waqtigaas kolley aan gurigeeda imaanayay. Niman dhalinyara oo hadeertan saaxiibaday oo hadeertan qaybna ay joogaan, qaybna ay maqan yihiin. Midna Turkiga ku maqan yahay, midna wuxuu joogaa Qatar. Nimanka labadaas nina guriga mar walba ugu imaan jiray iyo gabar iyada ilma adeer ahaayeen oo Yasmiin la dhahayo.
Guriga la jooga iskale.
Guriga iyaga iskale oo u madax banaanaa oo u kiraysnaa oo Cabdicasiis uu ku yaalay, birta Liido looga gelayo checkpointiga uu ku yaalay gurigaas.
Waaya, marka meesha lagu dhibaateynayo gabadha waa gurigeeda.
Guri iyada ee lahayd waaye. Adee qof dhibaateysay oo markaas qofsi u geysatayna ma laha. Barnaamijka sidii oo hadda bulshada Soomaaliyeed oo u wada gaaray oo khaladka maba ahba ade.
Ha, okay. Gabadha shahwada ku daadsan, haye. Shahwada maxay tahay marka?
Wallaahi taas waa arkay, videoga waa ku arkay. Kolley ani ma sheegi kari adi, yani videogaas inta gacanteeda maaragtay oo meesha soo gelaysa. Intaasaa mistake ku leeyahay, Daahir.
Maya, ani waxaan rabaa, fiiri, haddaa rabta inaan kaa xaliyo oo si Ilaahay ku wax ugu sheeg, sababtoo ah gabadhi waa aragnaa, gabadhi inay daroogeysanta waa arkaa, gabadhii in dee la kufsaday oo shahwadin ay ku buuxdo waa arkaa. Adigaa inta gacantaada ku qabata waxaad dhahaysaa saddex nin, saddex nin yaan ku kufsanay. Waxa u dhigay saddex fara taagaysa, wax ka wada maaqaan inta halkaa ka jiido saddex faraa taagaysa. Gabadhu waxay tiri asaga waay aday ku haysataa. Riboodka lagaa qoray booliiska waa arkay. Eh?
Ma wallahina aaba, maya, taas maaha taas adii. Wax ka jira ma laha taas. Wallahi alcadiim baan kugu dhaarinaya, labadeeda garbood malaa'igaa saaran, inay aamintidna waa sii jeclaan lahaa.
Adiga say wax u dhaceen oo runa ii sheeg. Ha, qof ninka ragga qalad ka dhacaa.
Anii habeenkaas guriga waa joogay, anii fahmaana qolka ku jirnay, qof kale oo kalena joogtayna ma laha, Daahiro. Saddex qof waa qof kale ma joogin guriga. Videogana gacantii ku jiray, videoga anoo haya wixii ka dambeeyana geesi baalacadda ee xabadeeyey oo ilaa saldhigga Hodan aan ka dacweeyey. Saldhigga Hodanna markaan ka dacweeyey, taliyaha saldhig waxaa ka ahaa Cabdilaahi Madoobe nin la dhahayo oo hadda saldhigga Howligaa ka taliya. Cabdilaahi Madoobe wuxuu igu xiray Fanax. Fanax markaa u tegay xerada Banaadir igu balamiyey. Xeradii Banaadir markaa ugu tegay waxaan dhahay, niyo ani waa lay garaafeeyey xalay, gurigaa laygu soo galay, taleefanaa layga qaatay, daataa layga qaatay, hantiyaa layga qaatay, taleefonkayga ku jirtay. Ee taliyow, raggaas adaa u taliye, qof walbana meel loo soo maro leeyahay. Ani maanta waa ka hortaaganahay, liifka dhabarka iga yaalaan tusay. Mustafa Cali Faras nin maanta oo degmada Hodan taliyaha howlgallada ka ah soomaa, nin ceero sacda waaye. Mustafa Cali Faras taliyaha howlgallada degmada Hodan waaye, nin aqoon u laayahay waaye.
Ma cayra mise sacd?
Nin sacda waaye Mustafa Cali Faras, maantuuna arooskiis ahaa.
Cali Faras ka kale ma reer Faras ma aha. Haye.
Marka Mustafa Cali Faras iyo qof walbo arrintaas wax ka ogeed ayaantii aan dacwooday waa weydiin kartaa adi dadka saraakiisha.
Ha, laakiin oobiga markuu aabaha ku damiinaya waxaa kugu qoran inaad adiga ahayd kuwa qofka kufsiga geystay. Saamaynta ay nimankaa kale lahaayeenna waa lagu sheegay meesha. Adiga maxaa runa marka?
Ma warqadda horta, warqadda meesha lagu qoray anigii geesay isku qalin qoraaleedana laga qoray oo ah in videogaas uusan banaanka. Ani horta saa maalinkii aan soo deynayay saldhigga Xamar Jajab 12 berigaa ku jiray. Anoo 4 maalin ku xiran geesi maalin shanaad kaliya keenay. Markii maalin shanaad kaliya keenaya waxaan dhahay geesiyo.